Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolada Awdal iyo Salal oo deegaanadii ugu badnaa ee xaalad deganaana laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo culus oo deegaanada aagga deegaanka Heemaala kasoo kordhaya iyo dhaqdhaqaaqyadan looga dareemaya gabaldhicii shalay iyo saacado ka mid ah saaka deegaano ka mid ah duleedka deegaanka Hemaal iyo dhaqdhaqaaqyadan oo gaaray deegaankaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee kusoo kordhaya ayaa u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi aagga deegaanka Hemaal. Xogo laga helaya beesha Gadabiirsi oo hub culus geysay aagga deegaanka Hemaal oo lagu arkayo saaka, gaar ahaana aagga dooxada iyo duleedka buurta ayaa shalay ilaa saaka lagu arkayaa laba ka mid ah qoryaha loo yaqaano dhashiikaha oo dhaqdhaqaaqyo horleh halkaasi ka sameynaya. Dhinaca kale, ciidamo ka mid a beelaha Ciise ayaa saaka gaaray aagga deegaanka Hemaal. Ciidamadan oo deegaano ka mid a gobolada Awdal iyo Salal ee kasoo ruqaansaday ayaa gaaray duleedka deegaanka Hemaal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogani kasoo kordhayaan kadib markii halkaasi ay gaareen gabaldhicii shalay oo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi. Ayaa saaka lagu arkayaa ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee gaaraya dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee horle ee saaka halkaasi ka taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan oo soo bilowday gabaldhicii shalay. Xaaladda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee si weyn u degan maalintii labaada kadib dagaalkii qaraaraa ee maalmo ka hor si weyn uga dhacay deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal, si gaara deegaana hoos yimaada Calixaydha, degmada Garbadadar ilaa iyo bariga magaalada Lughaya. Deegaanadaasi ayaa saaka degan xaaladda dagaal ee deegaanadaasi iyo guud ahaan xaaladda deegaanadii dagaalada qaraar ay ka dhaceen ayaa degan maalmo kooban. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan kasoo kordhaya xaaladda deegaanka Hemaal oo maalmo kadib laga dareemaya saaka dhaqdhaqaaqyadan ciidamo hor loo gaaray hubka culus ee lagu arkayo, gaar ahaan qoryaha loo yaqaano dhashiikaha, iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaankaasi iyo guud ahaan xaaladda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu guda gelay, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaa degan kadib maalmo dagaal oo deegaanadaasi ay ka dhaceen, walow dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan deegaanada qaar ee gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa si weyn looga dareemayaa saaka aagga deegaanka Hemaal, halkaasi oo gabaldhicii shalay ilaa iyo saaka dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya aagga deegaanka Hemaal, sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan ee lagu arkaya deegaanka Hemaal iyo goobaha halkaasi oo ah mar kale xiisada ka taagan deegaanka Hemaal oo ah deegaan istaraatiiji oo ka mid ah bariga gobolka Salal, sidoo kalena ah deegaan difaac, sidoo kalena ah deegaan si weyn halkaasi muddo dagaalo ay uga dhacayeen ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee dagaalo horey ugu dhexmaray deegaanka Hemaal ee bariga gobolka Salal. Xooga laga helaya beesha Gadabiirsi ayaa hub culus geysay aagga deegaanka Hemaal maalinimadii shalay, gaar ahaan saacadihii dambe ee maalintii shalay ahayd, sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyagoo kusoo bandhigay halkaasi hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan ee gaaray. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyadan kasoo kordhaya dhanka iyo deegaanka Hemaal oo ah deegaan istaraatiiji ah, iyadoo hubka lagu arkayo gaar ahaan aagga buurta deegaanka Hemaal iyo qeybo ka mid a aagga dooxada ee deegaanka Hemaal, sida xogta lagu helayo ee dhaqdhaqaaqyadan halkaasi ay ka sameeyeen gabaldhicii shalay iyo saaka qaar ka mid a aagagaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale aagagaasi gaar ahaana aagga duleedka buurta iyo sidoo kale qeybo ka mid a aagga dooxada ayaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyadan gabaldhicii shalay ilaa iyo saaka, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay muuqaalo dhanka iyo aagga buurta hub waaweyn oo halkaasi gaaray, sida qoryaha loo yaqaano markaasi qoryaha dhashiikaha.
Iyo halkaasi lagu arkayaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo halkaasi lagu soo bandhigay, iyada oo durbaba saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee ka dhaqaaqay dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanka Ceelgaal iyo deegaano ka mida gobolka Salal ee u ruqaansadeen dhanka iyo deegaanka Hemaal. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, ciidamada ka mida beelaha Ciise ayaa deegaano ka mida gobolka Salal ka ruqaansaday kadib dhaqdhaqaaqyadan kasoo kordhay aagga deegaanka Hemaal, oo ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi ay saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka sameeyeen deegaanka Hemaal. Xaaladda guud ee deegaanka ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadan ciidan. Ciidamada ka mida beelaha Ciise ayaa gaaray qeybo ka mida deegaanka Hemaal iyo duleedka deegaankaasi. Ciidamada saaka halkaasi kasoo dhaqaaqay deegaano ka mida gobolka Salal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo deegaanka Hemaal ee si weyn deegaankaasi horey uga dhaceen dagaalo kala duwan oo dib deegaanadaasi ugu soo noqday. Deegaankan ayaa ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena ah deegaan muhiimad gaara u leh gacan ku dhigidda deegaankaasi deegaanada badan ee gobolka Salal ee si weyn isugu xira, sidoo kalena ah deegaan istaraatiiji ah oo ah deegaan buureed, sidoo kale leh dooxa biyo iyo sidoo kale deegaan markaasi daaqsin ah, sida ila deegaanka ee xaqiijinaya dhaqdhaqaaqyada mar kale laga dareemaya saacadihii ugu dambeeyay aagga deegaanka Hemaal ee kasoo kordhaya saacadihii ugu dambeeyey ee shalay iyo saaka, oo si weyn looga dareemayo deegaanada halkaasi, iyadoo qeybo ka mida deegaanada lagu arkayo ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi iyo ciidamo ka mida beelaha Ciise ee saaka gaaray aagga deegaankaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ee tilmaamayaan xaaladda guud ah ee deegaanka Hemaal oo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyo iyo xiiso dagaal ay ka taagan tahay deegaankaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ee xaqiijinayaan ilo deegaanka ee laga helayay halkaasi, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in aagga deegaanka Hemaal dhaqdhaqaaqyada ka jira mar walba la filan kara in aagagaasi dagaal uu ka qarxo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo dagaaladii qaraaraa ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayey dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal markan dhanka iyo sidoo kale gobolka Salal u muuqanaya in ay gaartay saameynta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dagaal ee gaaraya deegaano ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaan bariga gobolka Salal oo xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada, si gaara deegaanka Hemaal, halkaasi oo lagu arkayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ee saacadihii ugu dambeeyey ee halkaasi gaaraya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xaaladda guud ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaa saaka degan maalintii labaad marka loo eego deegaanadii dagaalada qaraar ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey ee ka mid ah gobolka Awdal, sida deegaanada hoos yimaada ee magaalooyinka Calixaydh, Garbadadar iyo sidoo kale bariga fog ee magaalada Lughaya. Dhammaan deegaanadaasi ayaa degan maalintii labaad, iyada oo xaaladda deegaanadaasi ay degan tahay wixii ka dambeeyey dagaalo qaraar oo deegaanadaasi ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ahaa dagaalo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanadaasi, sidoo kalena ahaa dagaalo faraa la isaga gubtay, maxaabiis kala duwana gacanta lagu dhigay, iyadoo deegaanadaasi labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay gacanta ku dhigeen maxaabiis lagu soo kala bandhigay deegaanadaasi, sida ee wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii deegaanadaasi aan idinla wadaagnay lagu soo bandhigay, iyadoo dhanka iyo beelaha Ciise ay ku soo bandhigeena laba ruux oo sida la xaqiijiyay laba xubnood oo deegaanadaasi kasoo jeeda, sidoo kalena dagaalka qeybka ahaa, balse sheegtay inay ka mid yihiin xubno kasoo jeeda beelaha Oromada ama Jaarse sida loo yaqaano bilowgii qabashadooda, sida muuqaalada aad ku daawateen. Ilo ka mida dhanka iyo beelaha Ciise ayaana tilmaamay inay noqdeen xubno ka mida deegaanka, sidoo kalena kasoo jeeda qeybna ka ahaa deegaanadaasi dagaalada ka soconayay. Sidoo kale beelaha Gadabiirsi ayaa dhankooda dagaaladaasi kusoo bandhigay rag maxaabiisa ee dagaaladaasi lagu qabtay. Dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ayaana ahaa dagaalo qaraar Oo qaatay saacado badan deegaanadaasi ka dhacay, iyadoo xaaladda guud ee deegaanadaasi saaka ay si weyn u degan tahay. Sidoo kalena deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow ee hoos yimaada magaalooyinka Calixaydh, Garbadadar iyo bariga magaalada Lughaya gebi ahaan bay degan tahay maalintii labaad xaaladda deegaanadaasi, iyadoo markan xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ay isu rogeen deegaano ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana bariga deegaanada gobolka Salal oo dhaqdhaqaaqyada laga soo warinayo in saaka ay ka taagan yihiin qeybo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale deegaanka Himaal oo lasoo warinayo inay ka taagan tahay xaalad aan caga badan ku taagnayn iyo ciidamo kusii qulqulaya deegaanadaasi ee ka mid ah beelaha Ciise saacadaha ee saaka ee halkaasi ay gaarayaan. Xilli maalintii shalay ahayd, gaar ahaana gabaldhicii saacadihii dambe ee shalay, lagu soo bandhigay muuqaalo beelaha Gadabiirsi oo hubkii ugu waaweynaa geeyey deegaanka Himaala, si gaara aagga Buraah oo lagu soo bandhigay qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo qoryo waaweyn oo gaaray aagga deegaanka Himaal sida muuqaalada ee lagu soo bandhigay. Waxaana sidoo kale xigay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saaka deegaanadaasi laga dareemaya ee ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Guud ahaan waxay kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii iyo warbixinada xigaa guud ahaan xaaladda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal.